Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo si kumeel gaar ah uu ugu shaqeynayo si uu u hogaamiyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug, isagoona kala hadlay sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga harsan yihiin Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka Al-Shabaab, isagoo ku adkeeyay inay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in caqabada ugu weyn ee haysata Galmudug ay tahay Al-Shabaab, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanku ay horseed u noqdaan midnimada shacabka, taageerada dowladda iyo inay door weyn ka qaataan ku gacansiinta ciidanka dowladdu in ay dalka ka sifeeyaan waxa loogu yeero argagixisada. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ballan qaaday in madaxweynaha jamhuuriyaddu ay ku garab istaagi doonaan sidii looga miro dhalin lahaa Soomaaliya xor ka ah argagixisada, waxaana ay sheegeen muhiimadda ay bulshada Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in maalmaha soo socda uu booqdo furimaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, isagoona halkaasi ka hogaamin doona wejiga labaad ee dagaalka oo la filayo in deegaanada Galmudug uu dhowaan ka bilowdo. Socdaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh ee Dhuusamareeb ma ahan mid dalxiis, dan siyaasadeed iyo ololo kaleba, ee waa safar ay sahay u tahay rasaas. Ceelbuurna waa magaca ugu badan ee maanta lagu sheegayo deegaanada Galmudug. Waa duulaan weyn oo deegaanadaasi ku wajahan si looga saaro gacanta Al-Shabaab oo muddo fog ka talinaysay Ceelbuur iyo nawaaxigeeda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha labada jeer la doortay ee Soomaaliya, waxa uu go'aansaday inuu khatar badan qaato si uu u dhiso qaran ka caagan argagixisada. Madaxweynaha sidoo kale waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Ma sahlana in madaxweyne qaran uu ka guuro Villa Soomaaliya oo uu furin dagaal u guuro. Taasi ayaa lagu macneeyay in Xasan Sheekh uu fahamsan yahay in jiritaanka argagixisadu uu halis ku yahay dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoona dhowaan uu si rasmi ah u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka. Waxaana la filayaa in qeybtan ay ka cuslaan doonto qeybtii hore, maadaama dagaalkan uu yahay mid uu hogaaminayo madaxweynihii qaranka, iyadoona ciidanku ay ku dhiiran yihiin in madaxweynahoodu uu ku garab taagan yahay dagaalkaasi ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in wejigan lagu soo afjaro dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleba Hirshabelle, iyadoona markaasi kadib loo gudbi doono gobolada koonfureed oo ay ku yaalaan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.